Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta kusoo dhawaada warkeenii labaad. Qodobada wararkan waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin oo goordhoweyd ka dhacay muqaayada ku taala degada magaalada Muqdisho. Amar lagu soo rogay dadka kasoo degaya ama ka dhoofiya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somalilandna markii ugu horeysay waxay ka hadashay xilka qaadisii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wiil dhalinyaro ah oo lagu gowracay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Puntland oo dhagax dhigay wata isku xiraysa koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyo kooxo hubaysan oo weerar ku dilay 24 ruux. Qodobadaas iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Aan ku bilaabay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa gudaha u galay maqaayad ku dhow degada magaalada Muqdisho, halkaasoo isku qarxiyey. Muqaayadtan oo lagu magacaabo Luul Yemeni ayaa ka mida maqaayadaha ugu caansan ee laga cunteeyay ee ku yaal magaalada Muqdisho, iyadoo xilliga uu qaraxu dhacayay ay ahayd xilli qado oo ay aada u camirnayd. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qofka isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey dadka maqaaxida ka qadeynayay, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare kala duwan, kuwaasoo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee qaraxaasi miidaaminta ah ka dhashay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa ka furmay shirweynaha beelaha Mudulood. Cali Maxamed Geedi waxa uu ku sowaaday xilli dalku ku jiro xaalad kala guur siyaasadeed oo mudaxileedka dowladuna uu gabagabo marayo. Weli wararka Muqdisho ayaanu ku jirnaaye, waxaa amar lagu soo rogay dadka kasoo degaya ama ka dhoofiya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. 130 maalin kadib maanta ayaa dib loo furay duulimaadyada caalamiga ah ee dalka, waxaana ay ka dambeysay toddobaadkii hore markii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ansixiyeen in la khafiifiyo xayiraada saarna dalka sababa la xiriira COVID-19. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa warbaahinta u sheegay in maanta dib loo furay duulimaadyada caalamiga, islamarkaana ay u diyaar garoobeen sidii loo wajihi lahaa xaaladda weli ka taagan cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Waxaa dhammaan la faray rakaabka baxaya ama kasoo degaya garoonka Aadan Cadde inay qasab tahay inay xirtaan maryaha afka lagu xirto ee face mask loo yaqaano iyo sidoo kale galoofiska gacmaha la gashto. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay duulimaadyada caalamiga ah 19-kii bishii saddexaad ee sanadka 2020-ka, kadib markii kiiskii ugu horreeyay COVID-19 laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xog Waran. Markana haddii aan eegno dhinacaas iyo Somaliland, Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay kalsooni kala noqoshadii xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay ku sameeyeen 25-kii bishii Julay ee sanadkan xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Liibaan Yuusuf Kaaxnuug ayaa waxa uu sheegay in hanaankii lagu riday xukuumaddii Khayre ay ahayd mid ay ka muuqatay mas-uuliyad darro, ha yeeshee Somaliland aysan waxba ka qusaynin. Waxaana uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay nidaam dhan oo jiray lagu rido wax hal saac ka yar, taasina ay tahay wax lala yaabo oo muujinaysa inay jiraan is-aaminaad la-aan ka dhex jirta Soomaalida. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland in Somaliland aysan jirin mowqif cad oo ku saabsan xilka qaadisii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, islamarkaana aysan doonaynin inay farageliyaan arrimaha ka jira Soomaaliya. Somaliland oo aaminsan inay ka goday Soomaaliya inteeda kale ayaa xubno ka socday Somaliland iyo madaxda sare ee dowladda oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore xilka laga qaaday waxa ay wadahadallo ku yeesheen dalka Jabuuti, iyadoo la sameeyey guddiyo wadatashi ah oo sii wada wadahadalladaasi. Markana Beledweyne. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka ku nool magaalada rag aan la aqoonin ay gowraceen. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in falkaasi uu ka dhacay xaafadda Buuntaweyn ee magaalada Beledweyne, islamarkaana wiilka dhalinyarada ah oo ku shaqaysan jiray mootobajaaj la gowracay, kaas oo lagu magacaabi jiray Caydaruus Calaawi Siyaad. Waa dhacdo aan ka naxnay markii aan maqalnay. Wiilka rag ayaa gowracay, kadib meydkiisa ayay dab qabasiiyeen, wayna carareen. Annaga ma naqaano dadkaasi wax dilay sababta ay u dileen, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah ehelada wiilka la dilay ayaa dhankooda waxay sheegeen inay aada uga naxeen dilka loo geystay wiilkooda, islamarkaana aysan garanaynin cidda dishay iyo sababta loo dilay, waxaana ay dalbadeen in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkaasi. Ma jirto wax war oo ilaa iyo hadda ka soo baxay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waxaana ay dhacdani kusoo aadeysaa xilli ay dhowaan xaafadda Buntaweyn lagu kufsaday laguna dilay haweeney ka mid ahayd dadka ku nool xaafadaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay bilowday dhageysiga dacwad loo haysto weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo muddo dhowr bilood ah ku xirnaa dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay in go-aanka maxkamadda ay dib kasoo shaacin doonaan. Weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ah tafatiraha idaacadda Higsi ee magaalada Muqdisho ayaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya war ay soo saartay 22-kii bishii Abriil sanadkan waxay ku sheegtay in loo haysto kiisas la xiriira inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab kana qayb qaatay dilal ka dhacay Muqdisho. Markana Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dhagax dhigay wejiga labaad ee mashruuca dhismaha wadooyinka nabadda ee isku xidha waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey sida mas-uuliyiinta labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ay uga wada shaqeeyeen hirgelinta wadooyinka laamiga ee isku xiray labada dhinac ee magaalada. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu u mahad celiyey hay-adda SSF ee fadhigeedu yahay Puntland oo kala shaqeysa mashruucan dowladda hoose ee labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. Dhagaxdhigga wejiga labaad ee wadooyinka nabadda ee Gaalkacyo oo maanta ka dhacay jidka soddonka ee isku xira xaafadaha Wadajir iyo Garsoor waxaa madaxweynaha ku weheliyey wafdi ka socday maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi, golayaasha Puntland ee ku sugan Gaalkacyo iyo saraakiisha ciidanka. Markan haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, ugu yaraan 24 qof ayaa la dilay, 42 kalena waa la dhaawacay kadib dagaal Afghanistan ku dhex maray ciidamada amniga iyo dabley Islaamiyiin ah oo hubeysan, kuwaas oo weeraray xabsi ku yaala bariga waddankaasi. Afhayeenka cisbitaalka gobolka ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda la dilay 24 qof oo ay ku jiraan ciidamada ammaanka. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa markii hore waxaa lala beegsaday albaabka laga soo galo xabsiga magaalada Jalaalabad ee gobolka Nangarhar, taasoo qiyaastii dhanka galbeed 115 kilomitir Kaabuul kaga beegan. Kooxaha weerarka soo qaaday ayaa markaasi kadib rasaas waxay hubiyeen ciidamada amniga ee xarunta waardeynayay. Xabsiga maxaabiistii ku jirtay oo gaaraya 1500 maxbuus ayaa la rumaysan yahay inay badi ka tirsanaayeen kooxda Daacish. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar,